Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka dhab kusii oo share kala laafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga nagu dhafan dhiirigelinayna, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan video walba aan soo gelino. Haddii aad shalayna daawan jirta subscribe la'aan, fadlan subscribe-ka noo saar adigoo mahadsan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkane waxaan kusoo qaadan doonaa laba video oo gaagaaban. Labada video gaagaaban warka maba idinku dheereynaynabo. Gabar la yidhaahdo oo Cudoon oo reer Bari ah ayaa sheegatay. Waxay tiray iyadoo dacwoonayso, waxay tiri: "Niman yahoo naga xishoodo, sharaftii baaba'day, maxaa la dhihi jiray, soomaalinimadii baaba'day, xishoodkii baaba'ay, wixii oo dhan baaba'ay, naga xishooda dee." Iyadoo dheheyso sababta ay u leedahay maxaa videoga horta aan daabana barto.
Wareedha, aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Warniyo, waayahan dambe waxaa hawada naga haysta YouTube-kii iyo social mediahii oo dhan. Waxaa haysta naag furiin xaflad u dhiganaysa iyo naag dhahaysa uur baan yeeshay iyo nin gabar dhalaysa dhahaya heblaayoy Allaha ku kala keeno. War sharaftii dhimatay, war qaayihii dhammaah, war raggii aaway, war waxaa nimanku dhaqmaya maxay tahay? Maaldhawed waxaa arkay mid dhahaya walaashay baa foolanaysee hala iigu soo duceeyo. Nin raga Ilaahay kaa dhigay, walaashaa maa hoos uga ducaysid? Maad Ilaahayda inta u tukatid, ilaaho walaashay social media ken baa lagu yiri. Warniyow, naagahan ku haya hal uuraan yeeshiya hal waxaan waxba kama fahmaye. Ilma adeerayaalow, naga xishoodo. Annagu nimanna ma haysano, uurna kuma riyoono. Bil baan leeyahay, isbuuc baan leeyahay, maxaa annaga naga galay ninkaagii waxaa u samaysaan? Waryaa.
Videogan sababtan usoo qaatay waxay tahay, gabadhan waxay ka hadlaysa waa sax, sababtoo rag waaweyn weliba youtubera ah ayay waxay shaqa ka dhigteenba hebelaa la furay, sababta loo furay wax ku ogaaw. Ciwaanka titleka waxay kusoo qoreen hebel sababta loo furay iyo xaqiiqada wax ku ogow. Heblaay saddex dalaaqa lagu soo furay, heblaay lix dalaaqa lagu soo furay, heblaay todoba dalaaqa lagu soo furay. Maanta uu ka hadlay, beri uu ku soo celiyey. Waxaan arkaya rag kale oo weliba ka hadlaayo. Ilaahay ha u naxariiste gabadhi maskiinta ay Hibo, Allah u naxariiste. Way xanuunsatay, aaday u xanuunsaneed. Intay xanuunsaneed hal youtuber soo qaatay oo xanuunkeeda ka hadlay ma jirin. Hal youtuber xanuunkeeda soo qaatay oo ka hadlay ma jirin, oo dhaho gabadhaas walaasheena Hibo way xanuunsanaysaa, youtuberada Soomaaliyeed intay isku tagaan, isku imaadaan, waxa loo aruuriyo, ha lagu daabeeyey. Cid tiraahday ma jirto. Nin la yidhaahdo ee channel la yidhaahdo Quruxda Qoyska Two iyo ko ay Maxambuskutay dhahaan, waxay ka dhigteen musalsal dhimashadeeda, macna maalinba mawduuc inay ka sameeyaan. Wejiga istaraashaa laguu soo qabsaya, wejigaa laguu saaraa, wax la oynoo la iska dhigaa. War waxaas iyo beentaas ummadda aa ka gadaysin iska daaya, Ilaahay ka baqa. Haddii ibni aadanima ay kugu jirto, ninkan weyn oo fadhiyo Quruxda Qoyska yarkan wax kalaba maraadiyaan ee fadeexo, qof dhintay, qof la dilay, naag la kufsaday iyo waxaas inay ka hadlaan oo keliya. Gabadhan way xanuunsaneed shalay. Markay xanuunsaneed intaa YouTube-kaaga soo fadhiisata, adiga maadan dhihin gabadhan walaasheena Hibo way xanuunsan tahay, bal Soomaaliya intaan isku imaano waxa u qabano hala daaweeye, ma dhihin. Markay dhimatayna sababta ay u dhimatay wax ka ogow, daawo ay qaadatay darteeda ay u dhimatay. War afaarahaas maxaa ku geliyey? Qoftaan way dhimatay, qof walbana maalintiisa uu dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariista, ha loo duceey. Ileen iyadoo noolaa wax u qaban wayseen Soomaaliya haddaad tihiin, khaasatan youtuberyada ugu waaweynaan ka hadlayaa. Hebelaa la furay 20 jeeraa mawduuc laga dhigto waa laga soo qaatay. War hungurisaas ma lagu raadiyo? Meeshaan waa laisqabaanaa, waa laisfuraaya. Furinkan waa bannaan yahay, qabitaankan wuu bannaan yahay. Labadan qof shalay ayagaa iscalmaday, way isguursadeen, jeceelaa dhexmaray, way isku kalsoonaayeen.
Carab iyo ilkaa iskugu soo dhow way isqoomaan, haddana iyaga isdhac isfuri. Maxaa kaaga jira adi? Maanta dhan waa la wadaa Rasmarees waa lasoo furi. Sababta lagu furi wax ku ogow. YouTube-kii oo dhan wuxuu naqday hebelaa la furay, hebelaa la qabo. Gabadhan waxay ka hadlaysa waa runteeda. Videogana markaan inta uga baxo, video kale ah inoo hayan wuxuu yahay naag sheegtay iskaabulada ama dhalinyarada u sheegtay gabdhaha yar yar inay iska daayaan, gabdhaha yar yaroo godkooda biyo ugu soo galay. Ama waxay tiri dhalinyarada, gabdhaha yaryarka oo wax idinka rabo oo gaajada hayso iska daaya. Habar anoo kaloo xusul baruure oo boors lacag wadata, maaragtay, oo nool ilaaleyso aba joogtee ku dhaca ee shukaansada, aniga xataa hayacfirina micnaha. Marka wallaahi bilahi dadkii oo dhan depression intuu ku wada dhacay, ayaga dhan stress dili. Qaar dadka ugu badan Maraykanka iyo Yurub ku nool intuu wada depression ku wada dhacay, ayaga dhan stress dili. Social media inta layska soo galo aa lagu kharas baxooyaaba noo si loo caafimaado. Waxay leedahay gabadhan, ila dhegaysta iyadana.
Wiilasha yaryarka xataa islaamaha anoo kale ha ka dayrinina. Gabdhaha yaryarka oo iyagaba u baahan in wax la siiyo, maxaa ku daba dhigay? Islaam waxaa helaysaa sideeda camal ah oo boorso lacaga garabka ku wadato oo dhaqdhaq ku harin, dhaqdhaq xataa kuma jiro, dhaqdhaq nimcatul.
Warkeeda waa cadyahay. Dhalinyarada waxa uu sheegay islaamaha anoo kale inaysan ka deerinay tiri, oo boorsa lacag wadato nool, dhimcatulfashuuqi salwaako saryeer waato camal, macnaha dhaqdhaq xataa muku herinay tiri, macnaha dhaqdhaq wax ma dhaleys waya camal, dhadhanaan lay rabtaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War waa la ba'ay, wax haray xishood wax la dhahay oo haray ma jiro. Aniga youtuberaan ahay, waxaa laga yaaba 3 maalin, 2 maalin inaanaan soo gelin. Sababtaana u soo gelin, wax walba ma ka hadli karo. Video aniga aan soo arkay oon ka xishooda xataa inaan soo bandhig bulshada usoo bandhiga ama aan ka hadlo, ayaan waxaan arkaa laba channel ma video noocaas bleb inayba ka qaraabtaan soo dhigaanbo, fadeexooyinka, qaabdarada, maxaa la dhihi jiray, furow, hebel waa la furi, hebel waa la kufsadi, macna iyo wixii la halmaalo iyo been inay buubuuniyaan. War arsaaqdan Ilaaha kafaala qaada, Ilaaha ku arsaaqaayo. Beentan ummadda ah feeraha u gelinaysin iyo toobaradan waaweynka oo hungurigiisa xun ku raadinaya, Ilaahay ka baqa. Xabadan oo nimcatul fashuuqda xusul baruurta iska joogta oo boorsadeeda garabka wadato, beesada ka buuxdo, iyada ku boobsaday akhay. Maxay tiri? Gabdhahaan yariiska oo waxba haysanin oo ayaga waxba kaa rabo tacbaanka iska daa, hablaha anoo kale dhalinyaradii ay ka deydanin ha ku qabsadaanay tiri, oo boorsada beesadooda oo nimcatul fashuuqa ay ku lahaa dhaqdhaq xataa.